Shalay ka aamusayay lacagta lagu bixinayo ciidankan cusub oo Oosama imaanaya waa maqlayseen. Etoobiya si u cadaynayso waa maqlayseen. Madaxweynuhu waxaa leeyahay markuu shirka kasoo laabtay tiimkiisii, dadka waxay u sheegeen Abiy waxaan ka dhammaahan.
Ka idhaahdo qola tiri ninka Cabdiraxmaan Ciro meeluu cagiya jaan dhige lama hayee, xaguu qabtay? Adigu qolo su-aalooyin waxaas isweydiinaysaa bal dhowr erey ka odhanaya. Arrinka labaadan ka hadlaya, weliba soo horreysiinaya, waxa weeye: ma maqashee niman Heritage la baxay oo odhan jiray ganacsiga Africa inay isdhex galo, Soomaalidu waxa weeye inay walaalo noqoto, midowdo, waxa weeye sidaa ulyo diirkeed noqoto, cadowga iska celiso ayaanu u samaysanay, niman odhan jiray? Soo ma garanaysaan nimankii aan maanta iyaga xog idinka haya? Bal reer Somalilandna waan barayaa nimankaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, aad share garayso, channelkana aad subscribe saarto. Waxa weeye bal Cabdiraxmaan Ciro ha yara dambeeye, bal waxaad ila daawataan nin ka mid a aasaasayaasha Heritage ama shaqaalaheeda ama dadka meesha xubnaha ka ah oo ka hadlaaya dabcan Twitterka, ex Twitter. Bal ila daawada.
Waayeerka waxaa la horta caanaha loogu baxaa. Qodobkaasaan uga baxayaa. Si active oo baahsan baa Soomaaliya in loo kala gooyo oo Somaliland loo ictiraafo looga shaqeynaa, oo Yurubiyan wadamaha baa ka shaqeynaya amnigii sidii laisugu dirinayo. Maraykanka shalay ka aamusayay lacagta lagu bixinayo ciidankan cusub oo Oosama imaanaya waa maqlayseen. Etoobiya si u cadaynayso waa maqlayseen. Madaxweyne waxaa leeyahay markuu shirkan waa maqlayseen. Etoobiya si u cadaynayso waa maqlayseen. Madaxweyne waxaa leeyahay markuu shirka kasoo laabtay tiimkiisii, dadka waxay u sheegeen Abiy waxaan ka dhammaahan, habeeraate ka dhammaahan. Markuu sii baxayo Erdogan wuxuu ku yidhi: "Waxaan waxba kama aaminsani." Wadamo waaweyn oo Carab iyo cajaba leh baa waxaan kala goyntan iyo ka shaqeynaya, billions and trillions of dollars oo minerals ah iyo gold iyo other mineral. Waayeerka waxaa
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Wuu calaacalayaa, waxa uu leeyahay Somaliland waa la ictiraafayaa, adduunkii wuxuu ka shaqeynayaa buu ku leeyahay Soomaali kala goda. Waad aragtaan. Haddaba waxa la yaab leh dadka dabcan iyagoo meeqaam sare ama xilal haya, waxa weeye nimankaa waxay soo abaabuleen iyo meelay gacan ku leeyihiin, waxa weeye taagan niman u taagan inay adiga ku baabiyaan oo ay ku hoosgeeyaan dowladda, dowlad Daaroodka iyo dowlad Hawiyaha ee Muqdisho ka dhisan. Niman u samaysan sidii ay adiga kuu mujaxaabin lahaayeen ee ay adiga masiirkaaga meesha uga saari lahaayeen oy dad kale maaragtay kuu hoosgeyn lahaayeen, niman u samaysan. Niman aan u samaysnayn inaad in xataa aan u samaysnayn markaad eegto, xataa waa laga qayb geli karaa qof aaminsan Soomaali wey dabcan horena waxa weeye way u midowday, iminkana way kala goy kartaa, bal waxaan jecel lahay inay midowdo. Qof xataa sidaa u fikirayo shirkiisa waa laga qayb geli karaa, ama group waxa saa u aasaasan waa laga qayb geli karaa. Laakiin nin waxa weeye masiirka ummaddan khadca saaray oo u arka dhibaato weyn u arka oo waxa weeye u samaysan qaabkii uu ummaddan u mujaxaabin lahaa oo uu Soomaaliya waxa weeye uu u hoosgeyn lahaa, ee nidaamka ah Hawiye madaxweyne, Daarood, Daaroodna ra-iisul wasaare, Daarood madaxweyne, Hawiye ra-iisul wasaare, nidaamka suu kuu hoosgeyn lahaa aaminsan oo waxa weeye u samaysan oo waxa weeye wax alla iyo waxaa dagaal aad aragtaan waxa weeye qorshayaashooda qayb ka ah, oo waxa weeye dowlad kasta oo Somaliland ictiraaf baad sheegaysa xataa soo hadal qaata la dagaalamaya, annagaa matala dadkaas leh, annagaa Soomaali a leh, ku qaraabanaya magac beena, in uu sawiro iyo waxa weye fideoyo adoo nin reer Somaliland ah aad meel ugu tagto oo aad la soo shirto oo aad soo waraysato oo aad shirarkooda ka qayb gasho, miyaanay ahayn waxaan raalli ka ahay wuxuu nimankaasi raalli ka yihiin, waxaan doonayaa waxay nimankaasi doonayaan? Miyaanay taa ahayn? Miyaanad u buuxinahayn fikirkooda ah Somaliland waa meel yaroon anagu u dhaqdhaqaaqno, Soomaaliyana waa mid. Waxa weeye waxaan yara isku haystaana waa la xalinayaa, oo isaga qorshihiisa koobaad yahay waxa weeye inuu adiga meesha kaa saaro oo waxa weeye kugu shubo Soomaaliya, ku hoosgeeyo. Markaad adna la shirto eed fiidiyoyo iyo sawirro iyo meeluu soo aasaasay aad ka hadasho, oo aad waxa weeye nabad iyo waxaan la garanay aad kala hadasho qofaan kuba ogolayn, oo aad dowladnimo kala hadasho qofaan kuba ogolayn, oo aad ganacsiyo isdhexgal kala hadasho qofaan kuba ogolayn, miyaysan ahayn waxaan raalli ka ahay waxay Heritage doonayso? Haa, run ahaantii waa sidaa. Waxa weeye ma aaminsani Somaliland, waxaan ka aaminsanay waxaa shaqaale Heritage iyo kuwa iskale Heritage iyo waxa weeye nimanka Heritage la baxay waxay aaminsan yihiin baan aaminsanahay. Waxa weeye waan isqarinayaa, bulshadana waan iska qarinayaa, Heritagena waa u dhuumanayaa. Dukumentigii waxay Somaliland ka rabaan ee ah inay adduunka tusaan inay meel yar oo Soomaaliya ka mida ay tahay waan u buuxinayaa. Saasaan raalli ka ahay weeye. Waxaan usoo jeedinaya reer Somaliland, dadka Heritage la idhaahdaa waa dad u samaysan inay adiga ku mujaxaabiyaan oo ay kuu geeyaan Soomaaliya oo ay ku hoos geeyaan dadka Hawiye madaxweyne, Daarood ra-iisul wasaare, Daarood madaxweyne, Hawiye ra-iisul wasaare ama Soomaaliya. Waa dadka dowlad kasta oo maanta magacaaga soo qaata la dagaalamaya. Heritage iskaga dheeraada, kulamadeeda iyo waxay sheegto iyo bandhigyadeeda iskaga fogaada. Dadkaas dad nasteex idin ah maaha, dad dantiina wada maaha, dad cadowgiina ah weeye, iskaga fogaada. Cid kastoo reer Somaliland oo magaca Somaliland jecel, intaasaan leeyahay, intaasaan hadalladoodaasaan caddayn kugu filan. Waayahay, haddii aan intaa kaga imaado, waxa aada la isku weydiinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye maxaa loo qaabili waayey? Mee sawiradii? Mee dee mee maanaga waxba aragnay dadka leeyihiin. Ninka xaguu qabtay? Miyuu xaniban yahay? Dadka qaar waxay leeyihin miyuu xidhan yahayba? Dadka qaar ma waxay bay leeyihiin. Horta Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa sharaf iyo ixtiraam ugu filan ee waxa weeye diyaaradda keligii loo soo diray ee uu soo diray waddanka Imaaraadku, kaas ayaa horta marka hore sharaf ugu filan. Meeqaamka uu Cabdiraxmaan Ciro ka taagan yahay, dabcan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu matalaa waa Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la sharfo isaga, waxa la sharfay Somaliland. Haddii isaga la sharaf ridana, waxa la sharaf riday reer Somaliland. Marka sharafta Somaliland Imaaraadku u hayo, dabcan waxa kuugu filan diyaaradda ay keligii usoo direen. Marka waxa weeye waxyaabaha yaan laydinku majara habaabin. Meesha sawirroomuu tegin, fideoyoomuu tegin, falogyo inuu soo duubo uma tegin, ee meesha wuxuu u tegay shaqo.